Buuqan uu mucaaradku aloosay ee maalmahan dalka ka jiray, labada qodob ee aan isleeyahay tix raaco keliya waxaa weeye laba hadal oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka aan aada ula yaaba wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, mudaharaadka aniga, Ciro iyo Xirsi ayaa hoggaaminaya, yaa iskaayo hortaagaya. Ereygaas wuxuu noqday erey fajiciso ku noqday ummaddii. Faysal waxay ahayd inay is hortaagto isaga iyo Ciriyo ninka la yidhaha Xirsiba caqligooda, maskaxdooda, khibraddooda, da'dooda intii hore qaranku amaahiyey. Haddii ay taa ku joogi waayeen, Faysalow, oo caqligaagii iyo odaynimadaadii aad ku joogi weyday, in badan aanu kugu waaninay, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa oo ku hoojinaya. Sharciga haddii aad ku hokaan weydaanna, waxaa idin hojinayaa mas-uuliyiinta amniga qaranku u doortay ee jooga ee lagu seexda ee ummadda mas-uulka ka ah ayaa ku joojinaysa, oo ciidamada amniga iyo ummadda wixii amniga loo tala saartay ayaa ku hojinaysa. Ceeb bay kugu tahay maanta. Faysal Cali Waraabe 20 sano ayuu guddoomiye xisbi ahaa, 3 jeer ayuu doorasho madaxweyne u tartamay. Qof laba jeer u tartamay iska daa saddexe ma jirto. Saddexdiiba waa ku dhacay. 20 sano ayuu ahaa guddoomiye. Tii u dambeysay boqolkiiba wuxuu keenay 4. Waxay ahayd subaxuu 4 keenay inuu iscasilo, dib dambena siyaasadda uga baxo. Maalin maanta ka dambaysa hoos buu sii dhacay. Haddana wuxuu ku hanjabayaa leeyahay waan ka soo saarayaa nin 55% dadku ay doorteen oo kalsoonida siiya. Ceeb bay ku tahay Faysal. Waxaanan filayaa inaanad maanta ninkii hawshaa ka hadli lahaa ma tihida, ninkii halkaa ka mari lahaayee nin dadku rabaan keensada odhan lahaa baata. Cabdiraxmaan Ciro 2005-tii ayaa loo doortay xildhibaan. Isla sanadkii waxaa laga dhigay isla markiiba guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuxuu haystay 16 sano ama 15 sano oo xildhibaanadii ka codka badnaa ay shacab ahaayeen, fadhiistoo aamusa uu ku lahaa. Qarankaa siiyey. Raggii u halgamayna waa cadihiinoo kuwa hadda uu maagayo ayay ahaayeen kuwii u horreeyey la doona. Mar isagoo guddoomiye ah ayaa xisbi loo sameeyey, xisbi u soo baxay Waddani oo lagu taageero, lagu qadariyo, ummaddu cod ku siisa. Ragaan xil haynoo kaga habboonaayo halgan dheer soo galayna la yidhi iska fadhiista. 2017-kii ayuu doorasho gala. Taageerayaashiisii iyo dadkuu tirsanaya wixii Alla ugu daraaba waxay siiyeen cod kayru caadiya oo aanu filaynba. Waa u dagaalameen, hanti naf iyo maalba waa u hureen. Maanta inuu yidhaahdo waxa weeye intuu dhallinyaro soo ururiyo ii dagaalama iyo xabadda ma isu dhigaysaa, qaranka ma badbaadinaysaa, sidii dhallinyartii heesi jirtee dambe mikrofoonka marba dhinac ula dhaqaaqo, isagana ceeb bay ku tahay, ummaddii taageeri jirtana ceeb bay ku tahay. Intaa waa dadkuwa waa kala weyna, laakiin kalarkii runta ahaa ee uu lahaabaa soo baxay. Waxaan qabaa nina sharciga kama weyna, nina kama boodayo sharciga. Wixii sharci idin siiyo ayuunbaa dalka ku leedahay. Waxaanan qabaa ninka intaa loo sameeyey Ciro loo samayn lahaa dalka waa u mahadnaqi lahaa, weligiina erey khaldan kuma yidhaahdeen, waayo waxaa la siiyey waxaan rag hore loo siin oo laysugu sidkay oo loo lisay oo la hagaajay. Inuu maantana yidhaahdo hanjabaaddaa keena ceeb wey. Dad oo dhammina waa ka xumaaday, kuwii taageeraya baa ka xumaaday. May dhimanaysaa iyo soo xabadda isu dhigi maysaa. Faysal labadoodu carruurtooda waa kuwa joogaa debedaha, dima ragga guryahooda carruurta u joogtuu doonaya inuu xabadda isaga dhuu kursi ku gaadho, kaa lagu gaari maayo.
Miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan. Wixii dulqaad iyo lagu waayo doorasho lagu heli maayo iswaal, ceebunbaa uga dhacaysa. Waxaan leeyahay Xirsi waxba odhan maayo, waa in dhallinyaro aniga iga yar aqoon baanu leeyahay, ku fogaan maayo. Damac mahlaka bay tidhaahdaa Carabtu. Waa ninkii madaxweynuhu gacanyaraha ka dhigtay Siilaanyo, waa ninkii hadhuubka loo dhibee la yidhi tali, waa ninkii siduu tasarufkiisiina waa inoo sii muuqdaa raadkiisi. Wuxuu damcay markii uu meeshuu doonayo damaciisii uu isyidhi samee inuu guriguu ku jiray dumiyo miino ku xidho. Ilaah baa ka badbaadiyey iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo oday ahaa. Raadkiisii baa sii qoyay, tasarufkiisii baa inoo muuqda. Saddexda midna maaha rag cusub. Hadday rag cusub yihiin waxay odhan lahayna tijaabiya, kanaanu nahay, kanaanu idinka saaraynaa. Nin walba raadkiisii wuxuu sameeyey waana la wanaajiyey kulligood. Waxaan maqli jiray Soomaalidoo tidhaahda yaa dhadhamiyaa waalan dhirgaana kaba daran. Way dhadhamiyeen, waxay yihiin ummadda kaleba xaq uma lehe, keligaabaa leh. Waxaan idin leeyahay jooga, wixii sharci idin siiye waxaanan hadoonina, mudaharaadna aan sharciga waafaqsanayna ha samaynina. Dadkii laga dul mudaharaadi lahaa ma nihin, dadkii la dareensiin lahaa ma nihin. Waa u nugul lahay inay soo hadal qaadaan baa ceeb ku ah. Waxaana rumaysanahay mas-uuliyaddaa cid baa loo dira. Sharciga ninka ka weynaada waa isaga. Waxaynu hoggaansamaynaa waxa ka imaada maxkamadaha, wasaaradda amniga, ciidanka militariga, booliska militariga iyo ciidamada kale kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxa weeye nina madaxiisa ka boodi maysaane, cagaha dhigo oo sharcigaasi wuxuu idin siiyo la hadla. Madaxweynahana aflagaadada ka daaye oo cod weyn oo labadiinaba marka laysku daro ka badan buu dal ku guulaystaye. Markaa halkiina soo gaadhaan la hadla, ka daaya kanuu ahaa iyo kanuu ahaa. Faysal wuxuu madaxtooyada u tagaa inuu markuu ka soo baxo yidhaahdo madaxweyne saasaanu soo aragnay, wax lamid ceeb bay kugu tahay. Nin weynoo negotiation soo gelayaa tahay, waxaan soo arkay kaad ka warsheekootay, berri tala ku noqo, saa dambena ku noqo, ceeb bay kugu tahay. Anigu shaksiyanna waan kaala hadla. Halkaa markaan kaa ku dhaafo u dhaafay saddexdaa nin, waxaan leeyahay waxba dalka yeeli kari maysaane, karaamada iyo sumcadda iyo wax hadday idiin laaban yihiinba ha iska dilina. Qodob saddexaad, niman jabhada oo hanjabayay baan arkayay maalin dhowey. Ka labaadaan ku daray, nimankaa Burcay ka hadleen, Ceergaabay ka hadleen, soo gala waynoo Berbera, Hargeysay ka hadleen. Waxaan ka yaabay ninku markuu hadlayo waynu hareerihiisa eegaa. Raggaa raggii la midka ahaa waa nimanka saraakiisha ah ee safka hore ciidanka jira ee milatariga ee qaranka dibadda ka ilaalinaya. Iyagii miyaa yimi? Waa warandigalla jooga, guryihii iyo carruurihii ay ka tageen iyo iskuulladii iyo dumarkiibay ka dhex leeyihiin waxbaanu rogayna, waxbaanu leeyna. Waa laydin arkaa. Haddaad noqon weydeen nimankaa qaranka hogaaminaya ee saraakiishaa noqon weydeen oo ka baaqsateen oo aad guryihiinnii ku wada gabateen oo halkan iska joogteen, nimankan hanjabayo ee SNM sheeganayo ma garan weydeen? Waa raggaa ku maqan ee qaranka difaacaya ee dibadda jooga ee nin waliba maqan yahay ee labadii sano mar reerkiisa arkaya, wuu ku arkaaye. Ha ku dul hanjabin caruurtiisa iyo maatadiisa iyo guryihiisa, ha ka dul hanjabin. Ma garan weydeen? Haddaa wax kale noqon kari weydeen oo ka baqdeen inaad ciidanka hogaamisaan oo dalka difaacdaan oo dibadda ka ahaadeen oo aa kala tagteen, ma noqon weydeen intaa iska qaadataan cimaamado suldaanada nabadda ka shaqeeya meelaha iyo war kale jooga xitaa? Laakiin hanjabaad subax walba taagan oo rag madaxa ee guryahooda uga hanjabaysaan oo ka dul hanjabaysaan, waa idin arkaa. Qarankay difaacayaan, juuqna idin male, disbliinka ilaalinaya. Waxaan leeyahay labadaa qoloba waddo khaldan baa haysa. Shacabkana waxaan leeyahay ninka waddo khaldan haya, hadduu aniga yahay iyo hadduu shaksiguu yahayba, ma qabo in la siiyo gacan lagu taageero, waa in maya lagu yidhaahdo. Waxaan arkaya rag badan oo wax ka sheegayay, rag badan oo qaranka usoo halgamay oo maantana madaxda ka ah oo ah calaamadda astaanta qaranka. Taa taariikhdaa sheegaysa nin waliba halkuu soo maray iyo maantuu soo halgamay waa cadda. Wuxuu ku celiyaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo, marka la yidhahdo Ciro iyo Faysal kamay qayb qaadaneen halgankii loo soo galay dalka, reerka iyagaa loo jeeda, laguma jeeda, adaa laguu jeeda. Waxaa isku reera, waxa isku ummada, intii isku tala ah ee isku meelihi dagaalamaysa ka dhintay ee ahayd.